Bisha Ramadaan ee aynu ku guda jirnaa ayaa waxaa tartan ciyaareed lagu qabanayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo wararku ay sheegayaan in tartankaasi lasoo gebagabeeyey. Mar kale waxaa warkan Boorame nooga soo diray Axmed Ciiltire.
Jimciyadda Mujtamaca iyo Dacweynta Horumarinta Bulshada ayaa Masjidu Khaalid bin Waliid ee magaalada Berbera abaalmarina ku guddoonsiisay xalqadii ugu saraysay tartankii dowladda ee ka socday masaajidka Khaalid bin Waliid bisha Ramadaan. Xafladan oo ka qabsoontay masaajidka Khaalid bin Waliid ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, suduwa ku-xigeenka diintii awqaafta, maamulaha maxadka Aflax ahna imaanka masaajidka Khaalid bin Waliid, ardaydii ka kala socotay saddexda xalqadood ee tartanka uga socday masaajidka iyo dadweyne kaloo tiro badan oo ku xidhan masaajidka Khaalid bin Waliid. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha jimciyadda mujtamaca Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale iyo Shibcaan Cabdilaahi Cilmi oo ku hadlayay afka ardayda wax ku barata masaajidka Khaalid bin Waliid ee tartanka uga socday.
Sanadkana sanadkii afraad ayuu noqonayaa, 3 sano hore iyo sanadkanoo kii afraad ah, oo sanad kasta xaflad markay Ramadaan san usoo gabagabowdo, duruustu san usoo gabagaboobaan, aynu markaasi xaflad aynu ku khatimayno oo xalaqaadkii duruustaa soo dhiganaya tartamay jawaa'is kala duwan lagu guddoonsiinayo ay jimciyaddu ugu tala gashay. Kolley insha Allahu tacaala horena waan u sheegay, ka jamciyad ahaan waxaa qorshahan ugu jira inay barnaamijtu ay intan kasii ballaadhato.
Bisha Ramadaan jimciyadda Mujtamac waxay ugu tala gashay inay kor u qaato, iyadoo siinaysa hadba baahiyaha ay u baahan yihiin dadka markaa muxuu ahayey magaaladu. Sanadkan runtii waxyaabaha uu kaga duwanaa sanadii hore waxaa ka mid ah iyadoo loo eegay baahiyihii.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka soo qayb galay xafladda xidhitaanka dowladda ka socotay masaajidka Khaalid bin Waliid.
Waxa loo yaqaano atakaaful alijtimaaci, inaan isku filaanno innagu. Haddii innagu aan is aqoonsanno, cid uma baahnin. Iminka barnaamijkan aynu arkayno waa barnaamij local ah oo weliba iqliimi ah oo gobolkeenna ku khaasa. Dhallinyarteennii baa soo agaasintay, dhallinyarteennii baa gelaysa, dadkeennii baa bixinaya wixii ku baxayena. Saaka waxaa jiray isna barnaamij dadka xanuunsanaya ee dhimirka isna wax lagu siinayay oo jimciyadda lafteedu ay waday.
Wixii aan odhan lahaa, runtii waxaan la dardaarmayaa ardaydan hor fadhida ee waxbaranaysay intaa lagu soo tabcay ee macallimiintu usoo dhabar adeegtay. Waxaan leeyahay, wixii aa barateen ee diinta Islaamka ahaa inaad number one ku dhaqantaan idinku, oo gaadhsiisaan ehelkiinni, oo gaadhsiisaan saaxiibbadiinna, oo gaadhsiisaan qaraabadiinna, oo gaadhsiisaan jaarkiinna, oo gaadhsiisaan ummadda Islaamka oo dhan, oo runtii aad noqotaan qof bixinaya oo aan ka bakhaylin wixii la baray ee tacabka muddada badan lagu soo waday.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga BC, magaalada Berbera.